Shir ay isugu yimaadeen guddiga amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay soo saareen toddoba qodob oo ku saabsan amniga xilliga doorashada madaxweynaha. War-saxaafadeed ay guddiga soo saareen ayaa inta badan looga hadlay dhinaca amniga, waxaana qodobada ku jira in madaxda dowladda iyo shaqaalaha dowladda federaalka aysan deegaanada Puntland tegi karin inta lagu guda jiro doorashooyinka. Qodobada toddobada ee gaaraya ayaa ka mid ah qodobka koowaad, in cid aan ahayn askari shaqo ku jira uusan hub la dhex mari karin magaalada Garowe inta lagu jiro doorashada. 2, inta doorashada Puntland dhacayso waxaa la mamnuucay in shaqaalaha dowladda federaalka aysan geli karin deegaanada Puntland, sida wasiirada, agaasimayaasha, saraakiisha ciidamada iyo howlwadeennada madaxtooyada Soomaaliya. 3, in aan lala soo geli karin dhammaan garoomada diyaaradaha Puntland, baraha kale ee laga soo galo magaalooyinka maamulkaasi, lacaga kaash ah iyo in lala wareegayo lacag kasta oo si sharci darraha kusoo gasha Puntland. Qodobka afaraad ayaa qaba in diyaaradaha imanaya Puntland soo gudbiyaan liiska rakaabka ay sidaan inta aysan kasoo duulin si loo sugo amniga doorashada. Qodobka shanaad ayaa odhanaya si loo sugo amniga xilliga doorashada in la baari doono cid walba oo soo gasha xuduudaha dowlad goboleedka Puntland. 6, in aan wax agab ciidan oo sharci darra ah lala soo geli karin Puntland. 7, oo ah qodobka ugu dambeeya, in aan la qaban karin shir siyaasadeed uu maamulka gobolka Nugaal uusan ogeyn. Xasan Laki, Telefishinka Dalsan, Muqdisho.